Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Aayatiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkeennii alaabaan ku eegi jiray Aayatiin sida wada jirka ah. Cabdiraxmaan, askar sheegtay inay Somaliland ka goostay oo waqooyi bari u gashay, noo faahfaahi arrintaa. Maxaabiistii ugu tirada iyo xaddiga badnayd baa Burco laga sii daayay, sidee? Waxaa barnaamijkeena qayb ka oo kale ina Jabuutaawi Muqdisho isagoo joogaba Xasan Sheekh Maxamuud fah kula yidhi, noo faahfaahay arrintaa. Qodobada caalamka, Hurmus markabkii ugu horreeyey baa ka gudbay, sidee? Maraykanka iyo Iiraan waa kuwii isweerarayey, Maraykankii baa iminka difaaca ku jira baa laleeyahay, sidee iyana? Etoobiya dagaal baa ka socda xagga Tigreega u badan, khasaarihiisu xaggee maraya? Qodobadaas ayaan rabnaa haddii aba ogolaado iyo wixii kale soo kordha aynu barnaamijka dhexdiisa ku wadaagi doono. Intaan mawduucan ku jirnaa waa aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan. Meesha waa Aayatiin. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, barnaamijka sii share garayso, aragti aadna la wadaagto. Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Qodobada iyo qaar kale ayaynu haddii Alla ka dhigo qormadeena isku hortaagi doonaa, haddii Alla ka dhigo, ama isku kortaagi doonaa. Intaa ka horreysa, sida caadadaynu ahayd, khayrka ayaynu wadaagaynaa. Arrintii masaajidka iyo sadaqaadkii iyo arrimihii khayriga ahaa ayaynu dadka ugu baaqaynaa. Dadka waxaynu leenahay wax la baxa. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaqu naar walow bishiqin tamra." War naarta wax iska xigsiiyey, jab yar oo timirana ha noqoto.
Nabiga yidhi calayhi salaatu.
Alayhi salaatu wasalaam. Ha sadaqadu faa'iidooyin badan bay leedahay inaan soo koobi karin. Weliba sadaqada jaariga way kasii ajar badanta sadaqada kale. Waxaa ka mid ah qofka isagoo dhintay inaad usii shaqayso. Waa laga yaabaa inaad sheeraad gashay macaashiisa ku xisaabtanto, meheradaad leedahay wax soo saarkeeda ku xisaabtanto. Bal ka warran wax soo saar Ilaahay agtiisa ku yaalla oo aan soo oodmaynin. Laba qodob oo waaweyn oo sadaqadu leedahay baynu arrinteena kusoo qaadanaa, dana warkaan u gudbayna haddii Alla ka dhigo. Horta sadaqada maalinta qiyaame, marka macsharka qiyaame la taagan yahay, ilaa iyo inta la kala xisaabayo dadka, qofku sadaqadiisa wuu harsadaa, saasay hadhab noqota gebiisa.
Miyaa geedka lama jiro malaa?
Waa bankii qiyaamaha xagga dhulta joogtaa. Markaan kule waa qoontarada su'aalaha iga soo dhexgelin haddaan waxaan fahmayn. Wacdi baan wadnaa, Axmedow. Yowmun laa dilun ilaa dilu, maalintaa harka Ilaahay mooye har ma jiro. Laakiin qofka sadaqada bixiya, sadaqada ayuu harsanaya. Waalidiinta sadaqada loo bixiyana xaaladda qabriga iyo kuleelkiisay ka qaboojisa. Waxaa lala baxo, waxaa lala baxo fariinta culimada hala guddoomo.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaana gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, bacda masaajid Maxamed Jabuutaawi ganacsadii horta ma garanay?
Waa ninkii Jabuutaawi.
Haa, aad baan halkan ugu salaamaya.
Waay.
Isagoo joogaa magaalada Muqdisho ayuu Xasan Sheekh Maxamed tufaax kula yidhi.
Waay.
Maxaa waa ogay?
Ninkii Jabuutaawi horta beryaha lama arag. Ganacsaduhu muddo dheer buu shaashadaha ka maqnaa. Ma nasashuu qaata horta sidii loo xidhay dambe aragtee.
Soo kii tartamaya madaxweynaha.
Madaxweynaha kadib miyaan la xidhin? Xagaad ku maqnayd?
Madaxweynaha dambeeyey.
Miyaan doorashada dagaal ka dhicin?
Haa.
Miyaan dad ku dhimanin?
Haa.
Miyaan horyaalkiisa la isku weerarin?
Haa.
Miyaan beesha Jaamac Siyaad wareejin? Miyaan xabsiga u dirin? Jeelkii goorma ka soo baxa?
Ma Maxamed.
Maxamed.
Waay.
Taas waa qodob. Muddadii la wareejiyey ee gacanta loo geliyey maamulka Firdhiye ee lasoo qabtay ee garaadka Jaamac Siyaada, ninkii Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil wareejiyey kadib baynu arag. Maanta ilaa shalay Muqdisho ayuu odayga ku sugnaa. Marba meel baa moofo laga siinayey.
Ya.
Moofada baasha muufo Ayuu marba meel ka cunayay.
Muuf.
Waa hadlay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii la odhan jiray, halkaasuu ka saara.
Muxuu yidhi?
Amniga magaaladu ka hadla. Wuxuu sheegay amniga magaalada ninka la dhahayna Salaad Mahad Salaad sirdoonka haysta ayuu aad ugu xambaariyey.
Mahad Salaad.
Dabeetana war Xasan baa keenay, Mahad Salaad baa keenay, war Xasan baa keenay, Mahad Salaad baa keenay. Odayga Mahad mooy wax kaga soo bixi mayso. Qolaa beri waxaa siisay Mahad Salaad ku cabsi gelisay oo ku tiri waa ilmo Cabdulaahi oo ka tirsan yahay. Tana mar dambe is arkeen, markaasuu ninku weyne Cabdulaahi maahe, waa nin caadi, maxaa la wanjaray.
Waay.
Odayguna salaadu haa, odayguna salaadu sidii u sitaa. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil badan ayuu u jeediyey.
Sukilahaa markii Laascaanood Xasan imaam Xasan waa awliyo roobkiyo noo daayay.
Waxba kama jiraan, waa kii dub markii dambe xilka waaye, waa kii ku qumbacday. Xasan beryaaba weysanaya, laakiin jaanis yar uu helay ayuu si kaftan odaygu ugu dhigay. Ugu dambeyn Maxamed Jabuutaawi oo muddo shaashadaa ka maqnaa ayaa Muqdisho ka soo muuqday isagoo aad iyo aad Xasan Sheekh uga soo horjeeda, laakiin waxaan ogeyn meesha in Xasan Sheekh mucaaradkii Muqdisho meel saaray. Haddii una Jabuutaawi hadalka badan jooji waayana, waxaa suurtagala inaan naftiisu khatar gashaba.
inaan u daahay Ma nafta lafteeda?
Nafta laftarkeeda. Markaa waxaan leenahay hadalka yarayso.
Horta Cabdiraxmaan, ma waxaa fudud inuu yahdo taa ka bax wuu ka soo galay, mise waxaa fudud inuu nafta dhaafiyo?
Qurjum qajamtaa fududba. Meesha waa Muqdisho. Meesha ninkii waxa kuri Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hadli waayey ee waxba laga qori waayey, meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba laga qori waayey, meesha ina Cali Khayre waxba laga qori waayey, meesha ina Cabdi Qaybdiid Cawaale cirka loo calaamadiyey.
ka hadli waayey laga qori waayey, laga qori waayey, laga qori waayey, Loo calaamadiyey.
Haddaba ina Jabuuti waa loo daahay. Odag waxaa leeyahay iska soo shaqayso ganacsiga iyo howlaha u tagtay, laakiin hadalka yarayso. Meesha Hargeysa maahe.
Waay.
Hamoodi Hargeysa.
Cabdiraxmaan.
Meesha waan uga warramay Jabuuti, waan uga horreeyay anigu. Muqdisho haa, Muqdisho waan uga horreeyay Jabuuti, anigu waa tegey.
Horta wax kalaa bay muuqdeen in Jabuutaawi marka soo qaaday kor iyo kal wadan.
Waa.
Maxaa?
Waa iska xaraarda, ma waxba dhib ma jiraan, kuleel baa jira. Jabuutaawi maaha cilad.
In Jabuutaawi maaha miyaa?
Maaha jirto ninkaas wax dhibaato aho.
Waa basxaabi.
Wax dhibaato ninka xaraji ma jiraan u leeyahay.
Waa halkaa ilaa waa qodobkaa waa ka tegaynaa. Cabdiraxmaan.
Waa.
Ramaax ma garanayso?
Barsaabha in Cali hayst.
Haa, barasaabkii uu hadlay.
Waa.
Gobolkuu ka hadlay Togdheer.
Waa.
Maxaabiis buu ka hadlay 140 iyo 140 la isku dara.
Waa.
Hadda waa caynkaa.
Waa.
Wuxuu yidhi intaasoo dhan baa xidhnay.
Waa.
Goormaa dadkan la xidhay?
Axmedow, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo ugu horreeya taliyaha qaybta gobolka Dhagacadde iyo waalidiin ay ubad badan ay ka xidhnaayeen baa maanta warbaahinta la hadlay. Dadku show ay dhiin miigibooda waa la xareeyey.
Ko.
262 qof ayaa show xabsiga loo taxa oo xidhnaa oo dhallinyaro u badan. Dadka maanta xabsiga intuu dambayso 140 Uu barasaabku sheegay in laga sii daayey.
40.
Sidoo kale taliyaha qaybta wuxuu sheegay 13 gaari oo boolisku leeyahay in wax soo gaadheen Iyo ciidankii booliskaba dhaawacmeen dee oo dhaawacyo loo geystay.
Oo maxay ah? Sabab?
Show gebigeeda ay dhiin may Burco halaag baa ka dhacay hoose, dadku aan ogeyn. Laba habeen oo Burco halkan laga heesayey, labada habeenba Burco shiidkaa la isu gurtay oo gan baa la iska dhigay.
Imsaan lahayn war fadhaninta loo keenina.
Magaalada Burco la dhahdo horta waa soo noqon doonaa. Taliyaha qaybta oo hadlay wuxuu sheegay 13 gaari oo boolisku leeyahay in waxyeelo loo geystay, ciidamada booliskana waxyeelo loo geystay. Waxaase nasiib wanaaga oo maamulka gobolka anugu aan ku ammaanaya maalintii ammaanaya waa la ammaanaya, marka dhaliilayana waa la dhaliilaya, inaan cid dhimatay iyo cid dhaawacantay toona aanay jirin.
Nasiib wanaag. Aan jirin.
Boolisku isagoo intaaba ay gaadhay haddana uu la tacaalay inuu 260 qof xabsiga si nabadgelya ugu taxaabo. Taasaaba aad iyo aad anigu waxaan malaya arrintaas ninkaa Dhagacad oo aad loogu ammaano xagga booliska inay dabada ku haysaan u malaynaya. Si kastaba ha noqotee, magaalada Burco la dhaha dhibaata haysata.
Noqotee.
Burco niyahow ma salaadaha?
Ya.
Salaadaha.
Salaadaha.
Mise wax kale?
Ma salaadaha la tukado?
Salaada iidadii. Mise wax kale? Burco wax kaleba heshiisku maaha. Haddii wax kasta la isku mooye, wax kasta haddii la isku dhagax baa la isu guranaya. Dad miyaad aragtay dabaaldegaya oo haddaba marka lasoo diro shiid isu guranaya? Haddii imka maaha xitaa bariya galbeed, shirkada bariga bariya galbeed Burco lagu eedeyn jir. Iska daa bariga, ninka Cali Barro oo qura la dhaho Burco isu soo baxa oo meel loo garoonka Cali Barro kaalahe dhagax bay isu guranayaan.
Cali Barre waa kee?
Dee reerkiina, cid kalaba maaha.
Kaaga maxaa tusaale uga dhigay kiina ugu dhigan wey?
Kama soo qaad inaan imka reerkayga anaga waa lasoo ururiyo la kubadda cagta maanta isugu soo baxa reer Biino. Marka lasoo dareero way ishiidayaan. Ciladu waa Burco. Dadkan Burco jooga mushkiladdaa iska haysata. Salaadaa mooyaane inta kale heshiisku maaha.
Salaada.
Heshiis bay ku yihiin salaadoo, salaadaha waa wada tukadaan, laakiin diriq bay ku kala dareeraan salaada qudheeda. Haddaana Ilaahay ka baqayno si jaa'idaanay macaa ku sidaan way siidi lahayn baa isleeyahay.
Ma salaadaha inaad sheegi.
Iyo roobdoontaba.
Iyo roobdoonta.
Dadku markaa wax ka maqan dhibaatada haysta waxa weeye sabab laysu shiida la garan maayo, wax laysu shiidana la garan maayo, ujeedda waxaan u dhacayaan la garan maayo.
Qofka ayr waa imanayaa, marka lasoo diro dhagax buu tuurayaa, waa cararay. Dee waa ciyaalkaa xidhan, dhalinyarada hadda la xidhanaya. Reernimo dagaalamayo, qabiil uma dagaalamayo, ujeediye xisbi uma dagaalamayo, aragti siyaasadeed uma dagaalamayo. Dhagaxan uu tuurayo no reason wuxuu u tuuraya garan maayo. Xaraabada, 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 dhug gaari la jebinaya, islaam baa la dakhaya, oday baa la dakhaya. Wa Allah, waxaas waxa u dhac Boor ma dadka lagu xidhay 140 bay ahaa. Burcaa laba jibaarku waa. Marka waxyaaba cajiibka ah weeye ee magaalada Burco aan loo tahli karaynba in bandhigyo loogu qabtaba. Marka waxay noqonaysaa Burco salaada mooyaane inaan wax kala wada la isugu keenin dee. Intii aanu dhiman lahayn, hadda naga dhiman lahaayeen, ha la kala maqnaado, ha laga daayo Burco bandhigeeda gebigeedu.
Waay Cabdiraxmaan, barnaamijka dambe ayaynu ku eegi doonaa xadhigan Burco iyo Boorama miyo wada socdaan oo maqaamka heer Boorama kala oo ujeedooyin kalaa mise waa wax iska dhacay. Waa barnaamijka dambe oo ka hadlayso qolka hadlay. Askar baa sheegtay inay Somaliland ka goosatay.
Sheegatay.
Sheegatay. Waqooyi Bari bay u tageen. Noo war.
Axmedow, ciidamada qoda ahaa ku sugan salinta guumayseed joogta ee maamulka Laascaanood ka taliya waxay soo bandhigeen inaad sheegtay askari ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa hebel hebel Yuusuf Biiko la dhahdaa, waxa uu sheegtay inuu ahaa gaandhari qorisi kaawa arida. Waxa uu sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 15 sana ah. Waxa uu sheegtay in tacaddi loo geystay uu uga soo goostay ciidanka qaranka, isla markaana uu kooxda maleeshiyaadka isugu soo dhiibay.
U galay.
Waxa uu sheegtay inuu ka soo jeedo beesha Akishe oo degta galbeedka Somaliland, saan filayo eriya Gabiley ayay degaan ahaan beeshaas aan u tirinaya. Intaasuu sheegtay. Ma sida uu sheegtay mise waxaa jira?
Jira.
Sida isagu sheegtay waa saas. Waxaase jira, inagu hadda tiro ma odhan karno warkaasi waa rasmi oo waa dhibane oo waa askari qaran oo waa sidaa uu sheegtay. Sababta waxa wey dee laami ku shaqada lahaa kamay hadlin. Kuurgal badan aan ku dadaalay aan ku sugnana nooguma suurtagelin. Ugu dambeyn, sheegashada dhacdadan ninkan inuu goostay waxay ku soo beegmaysaa xilli qoladan fadhigoodu yahay Laascaanood ay ku dadaalayeen inay u soo aaraan ninkii dhawaan soo galay halka, oo ama ay gacan ugu aaraan ama ay arrin kale ugu aaraan. Dabcan muuqaal bay ka duubeen, aad bay ugu faaneen, way waxa weeye wax badan bay sheegeen. Waxay sheegeen sidii ninkii loo bahdilay inaanay u bahdilaynin. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayeen. Yacni waxa uga khuseeya marka laga tago sheegashada isagu wax sheeganayo, iyaga waxay u matelaysaa askari baan laga qabsaday oo xoog lagu afduubtay, nin waalan bay sheegayeen.
Annaguna mid baan haynaa.
Annaguna middaa iskii noogu yimi. Maqsadku waa intaasu. Annaga middaa iskii noogu yimi soconayo, meesha waa laga soo yaacaya. Waxay raaciyeen fariin ah: cid kastoo soo goostay waanu soo dhaweyna. Waxay daba su-aashuta.
Laga yaabaa in cid u tagto markaa.
May, sababaa jira aan loogu tegi karinba. Wuxuu yidhi: taydii baan la liitaa, maxaan taraynin iyo cawday, waxaad aniga ii soo sido iyo suufka iyo loolka, adiguba sabool baa tahay, siisa ubadkaa. Mid kalena wuxuu yidhi: ninkii dawxa reer furay daadkama fogaadee, anoo tayda wadoona laigu soo degi. Duruufta halkan ka jirtaa iyaga imka u dhowda inay soo kala goostaan, iyagaa soo kala yaacaya, iyagaa gaajoonaya, iyagaa baa masaariif. Askari qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda halkaa jooga iska daaya, qof shicib oo deegaanadeeda ka soo jeeda xaggaa uma tegayo. Laba qodob uma tegayo: mid waa duruufta taalla, midna waaba inaan la cafiyeyn, qoorta loo dheeraynayn. Laga yaaba kaa markay muuqaal ka duwan inay dilaanba hadda.
Oo dhinta miya?
Waa suurtagal. Nin gaandhari baa yidhi soo maa, ama ha ahda ama ha sheegto. Dee gaandhariga waa la garanaya dagaal intuu geysan karo. Rag wax ku maqan nin gaandhariya waa la garanaya. Jamhaddan iyo duruufaheedu laba qodobo looma tagi karo, cidna cafiyi maayaanoo waa dilayaan, goori dilaanba. Waa qodobka labaad, duruuf nololeed oo loogu tagaa meeshaas ma taallo.
Cabdiraxmaan, waxaan koo soconaa tiin qodobadii caalamka ayaanu biyo ogolaada u gelinaa, bal intaan kaga tagno dalka gudihiisa. Marka Hormus, markabkii ugu horreeyey baa ka gudbay oo Maraykankii baa xoog ka gudbiyey mise Iiraan baa fasaxay?
Axmed, Maraykan Hormus muddo dheer wuu xidhnaa. Waxaa ka gudbay markii ugu horreeyey oo laga leeyay dalka Jabaan oo sida saliid uu leeyahay dalka Sacuudi.
Jabaan. Sacuudi.
Sacuudi Carabiya ka sharaaqday, halkaasuu saliiddii ceerinayd ee dalka Sacuudi Carabiya ka qaaday.
Ka qaaday.
Waxaanu markii ugu horreysay ka tallaabay Marayka Hormus, waxaanu u gudbayaa dhinacii uu socday dalka Jabaan oo laga yaabo maalinta Isniinta inuu gaadho. Waxaa iskale shirka Jabaaniis. Marayka Hormus muddooyinka ugu dambeeyay waa tii loogaa waxa lagu soo rogay cashuur. Marka lama hubo ma heshiiska ayaa sabab u ah in markabkaasi gudbo Oo wuxuu hordhac u yahay furitaan marinkaas, mise cashuuriya laga qaadi jiray awalba ayaa laga qaada. Marka maadaama shirkad Jabaaniisi leedahay, wuxuu doonaha sida Sacuudiga ama Imaarada ka yimaadee, dowladaha loo ogol yahay ay Jabaan ka mid ahayd awalba in marinka ay maraan. Hase yeeshee tan waxaa ku cusub markan dhacdadan in marinka uu ka gudbay markab sida shidaal laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, oo marka horeba ahaa dee goobihii iyo meelihii laga godoomiyey sababaha marinka loo xidhan Sacuudigu uu kowka ahaa. Dowladda Iiraan weli wax war faahfaahina kamay soo saarin, dowladda Sacuudigana kama hadlin, dowladda Jabaanna kama hadlin, laakiin ama ay fafaala nabadeed ayuu hordhac u noqon doonaa ama lacago iyo ganaaxyo dheeraada ayuu kaga gudbi.
Cabdiraxmaan, Maraykanka iyo Iiraan weli waa ku meeraysanaynaa. Hore waa kuwiisuu weeraray. Markii la kala maray waa tii la ogaa. Hadda waxaa la sheegay Maraykanka laftiisu inuu cabsiyo Iiraan ka qabo, difaaca ugu jiro. Maxaa soo siiyay?
Saaxiib, dhoweyne marka hore Iiraan ayaa difaaca ku jirta warwar badan yahay. Hadda waddanka Maraykanka waxaa soo cabsi soo food saartay cabsi aad u ballaaran oo ku aadan ammaankiisa, kadib markii la sheegay in dowladda Iiraan ay soo degtay waddanka Kuuba oo 90 kilomitir dhinaca badda Maraykanka xuduud kale leh, Maraykanku sidoo kale saldhigyo guriga qayb ka mida uu haysto. Markaa tan iyo wixii warkaa ka dambeeyey in Iiraan halkaa daroonkeeda ay keentay dalka Maraykanka, waxaa soo food saaray warwar ballaaran oo ku saabsan in dagaalku gudihiisa uu soo gaari karo, halka marka hore dagaalku uu ahaa dhinaca bariga dhexe, oo waxa weeye dagaalada bariga dhexe ka socda aanay marnaba shacabweynaha Maraykanka iyo dalka Maraykanka wax khasaare aanay usoo jiidaynin. Sidoo kale dalka Maraykanka wax khasaara oo maaliyadeed kaga baxay dagaalkii Iiraan ma jiro. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlay xalay waxa uu sheegay lacagta kaga baxday ama shidaalka kaga baxay dagaalka Iiraan inuu ka soo qaaday Venezuela oo dhowaan uu qabsaday, taasoo ka dhigan Maraykanka inaan naf iyo maal midna aanay kaga bixin badan dalka Iiraan dagaalkeedi. Hase yeeshee dhacdadan waxay muujinaysaa warwar ballaaran oo suurto gelinaya in Maraykanka gudihiisa ay waxyeeladu markay soo gaadho, waana sababta ay u muuqato sida khubarada dagaalku ay sheegayaan in Maraykanku muddo dheer imika uu dub uga baaqdo Iiraan inuu weeraro muddo ku dhow dhowr iyo 20 cisho in dagaaladu hakadaan. Waxaa leeyahay cabsi nafta dalka gudaha Maraykanka ah buu qabaa. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin ama khubarada saadaalisa cimilada dagaalka waxay saadaalinayaan in ay suurtagal tahay dagaalku inuu Latin America ku baaho, Cubana ay saldhig military iyo base military Iiraan u noqoto, halka bariga dhexe Maraykanku uu ka weeraraya Iiraan, Iiraanna ay Kuuba ka weerarto. Taasi waxay soo jiidaysaa laba qodob: in nabad degdega la helo oo si degdega loo heshiiyo, oo walba Maraykan baa dabada wax ka wadee, dee Maraykan uu go'aan nabadeed qaato, iyo in laysku huruushoodo, Maraykanna la weeraro, Iiraanna markaa la weeraro.
Alislaam alnow 23 kaalaya Etoobiya iyo dhankan waxaa la sheegay dagaal inuu halkaa ka socdo gobolka Tigreega. Miyaa bir hore loo kala calafkacay?
Tigreega, Axmed, waxa ka socda dagaal ka duwan dagaaladii hore uga dhici jiray. Waqtiga hore dagaalka ka socda Tigreega waxaa dagaal gobonimo doona oo lala dagaalamayo dowladda ama maamulka ninkan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase yeeshee waa ka duwan tahay dagaalkaas. Dagaalku wuxuu dhex marayaa laba kooxood oo Tigreeya. Waa madaxweynihii hore ee dalka Tigree ama gobolka Tigree, Getachew Reda ninkii la odhan jiray, iyo nin cusub oo dhowaan is caleema saaray oo mar la heshiiyey dowladda. Dee gobolkiisu caleema saaray, meel kale ka hadlayna, Tigree baan ka hadlayna. Mar dhoweyd buu is caleema saaray, waxaana caleema saartay dowladda Abiy Axmed si ay xasaradaha gobolka isaga dabiso. Haatan dagaalkii markii hore dhex marayey dowladda Etoobiya iyo Tigree waxa uu isu bedelay inuu Tigree dhexdeeda hadda ka dhex dhaco. Weli guulo badan laguma kala gaarin, laakiin waxaa la saadaalinaya qoladan hore ee ninkii hore dalka Tigree haysan jiray wuxuu dabada ku hayaa dhinaca Eritrea, halka qoladan cusubna ay dhabarka ku hayso dhinaca Etoobiya. Dagaalkan Tigreena waxa uu kaga duwan dagaalkii hore inuu yahay imika mid laba dhinacoo Tigree u dhexeeya.
Laba dhinac Tigree u dhexeeya. Asxaabay, qodobkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Aayatiin ka baxayay. Aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan saaxiibkay waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.